21-ka salaadiin ee Hargeysa looga wacanayo. War gobolkan iyo deegaanadan gobolka Awdal iyo Salal ma waxa uu taliya? Ma Isaaq baa ka taliya mise inigoo Gadabursiya salaadiinow baa ka taliya? Barakaad soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan clipkaygan iisii share garee, fadlan isoo follow garee. Aad baan ii salaamaya. Warbiximihii u dambeysay gobolka Awdal ayaa waxaa naga soo gaarayaan in salaadiin loo xil saaray 21 salaadiin oo gobolka Awdal ka soo jeedo, taas ay rabaan ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, taasoo calaamad su'aal ka taagan tahay gobolka Awdal sababtay Hargeysa u aadayaan iyo sababta iyagu deegaanadoodii dhulkooga ugu arrimin leeyihiin. Su'aashaas ayay dadweynaha gobolka Awdal isweydiinayaan. Waxaa hadda soo hadlay maamooyinkii gobolka Awdal, waa kuwan ila dhegaysta iyagoo ka hadlaya.
Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iisada idinmaanaan odhan, na iisada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya, Ciro loo dirayow, ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha iskugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow. Waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina.
Ha saad wada dhegaysatay, waa maamooyinkii gobolka Awdal. Waxay la hadlayaan salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee Hargeysa looga wacanayo, 21-ka salaadiin ee Hargeysa looga wacanayo. Awdal iyo Salal ma waxa uu taliya? Ma Isaaq baa ka taliya mise inigoo Gadabursiya salaadiinow baa ka taliya dhaqana? Way Hargeysa aad u aadaysiin? Ninka dantale gurigaaga waa inuu kuugu yimaada, inaad gurigiisa ugu tegtid maaha. Waay maalin kasta aad Hargeysa u aadaysiin? War Hargeysa malaa'ig ma aha, adigaa deegaan kasta loo aadayaa. War danta masayrka dhalinyarta gobolka Awdal iyo deegaanadayda lagama xakuma Hargeysa, annagaa isxakuna. Masayrkayagu waa annagu naga soo go'a. Deegaanada maran la gelinayna dee annagu esele ma nihin, annagu Isaaq ma nihin dee. Haye, haddaan inii sheegana, annagu Isaaq ma nihin. War Samaroon iyo Gadabuursi baa nahay, runtaan isku sheegno. Deegaanadeedana looga xakumi maayo Hargeysa iyo dhulka loo xakumi maayo. Waryaa ninka dantale waa inuu gurigeyga igu yimaadaa, gurigiisa maaha inaan ugu tago. Salaadiinta oo codka shacabka iyo gobolka Awdal baad ku fadhidiin. Waxaad aad samaynaysin ummaddu way ka soo daasha, hagardaamo fara badan baad soo gaadhsiiseen deegaanadan iyo dalkan dadka ay ku degan yihiin, hagardaamo fara badan baad u geysateen. War wakhtigii waa dhammaaday, wakhtigiinni waa soo dhammaaday, wakhtigaygiiba la taagan yahay. Wakhtigii Hargeysa looga arrimin jiray gobolka Awdal waa soo dhammaaday. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyaray, ha ka yeelina nin salaadiini nimatalayo Hargeysa tegaya, habeertii oo xalay tegtay ha ka yeelina. Waxay halkaa loogu wacanaynaa waa in deegaanadan iyo lacag dadkan lagu furfuray rabaan ee uma baahna. Dhalinyaro, runtaan isku sheegno. Maamooyinka iyo gabdhaha quruxda badan ee gobolka Awdal jooga ee dadaalaya waxaan leeyahay ha ka yeelina. Deegaankeennan innaga ayaa ka talinaa, esalamna ka talin mayso. Shaar adigu dowladnimaad xidhan tahayna aniga deegaanadeeda kama shaqaynayo kana talin maayo. Anu go'aankaygu wuxuu ahaa tan anaale, tu dambana lay yeedhin maayo. Haddeeta wixii laysku yeedhin jiray haddeeta Geeguurso uu soo dhammaaday. Dhalinyaroy, wixii la yeedhin jiray way dhammaatay, tan waa teeni wey. Baaqaygaasi salaadiinta gobolka Awdal u sheegaadaan in deegaanadeena iyo dhulkeeda la rabo in muran la geliyo. Waryaa, anigu deegaankayga nin muran gelayana ma yihi, meeshana Esalamna ka shaqayn mayso. Haddeeta wakhtigii Esalam ay noo talin jirtay, ay dadkan iyo shacabka lacag ku kala furfuri jirtay, way soo dhammaatay. Tan waxaa la taagay qof kastoo dhalinyar ama oday kastiba meel la saro dhiig kama soo daadanayo, halkaas qanjaasay wada taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy iyo odayaasha dhaqanka, waxaan leeyahay war dadkiina iyo shacabka gobolka Awdal baad ku fadhidiine, war hooy, beri tooletood ku qoobamay doontiin shacabka gobolka Awdal, waxaa hawlo tegina. Ta kale ini farayna waxa weeye, war danta nin kali waa inuu fadhigaaga kugu yimaadaa. Maaha matiid maanta ninkii danta lahaa, laakiin ninka maanta danta lihi.
Waa inuu gurigaaga kuugu yimaadaa. Hargeysa guriga hooyadiin leedahay ma aha, aabbihiinna ma aha. Ee adeerow, gobolkan iyo deegaanka ba shacabkii Awdal baad ku fadhidiin, annagaadna matalaysa, matalaadaydii baad tihiin. Hooy, beri toole intu foolxumo fara badan aad kala kulmi lahaydeen shacabkiin iyo deegaanadiinna, hooy, ka jooga arrintaa, arrintaa ka jooga. War hooy, arrintaa ka jooga. Nin tala seegta baa la yidhi.